Ka soo baxa sarreeya.
Maayo. Waxyaabaha kale halkan ay dadku kaga hadlaan midna ka hadli maayo. Anigu waxaan ku tusayaa uun caqliga bini aadamku wuxuu aqbali karo iyo waxaanu aqbali karin ayaan ku tusayaa. Calankan aad leedahay calan Soomaaliyeed baan hoosgelayaa, Muqdisho aan u cararayaa, Soomaaliya Hargeysa ka dhigayaad ku dhaaranayso ayaan doonaya inaan ku taabsiiyo. Dee haddii aad qof caqli leh oo wax qiraya tahay, haddii kale sidii kuwii kaa horreeyey ayuunbaa iska caytami doontaa. Kelmad cayay aniga afkayga ka soo bixi mayso. Su'aalahan aan ku weydiiyey doodda markaynu bilownay baa weli ku horyaala. Waxaad tidhi anigu Falastiini baan ahay. Qodobka dooddeenu ku bilaabantay. Waxaan ku idhi war Falastiin hub iyo nukliyeero ayay dhagax kala hor tagaan, ma indha adayga ayaad Falastiin kaga dayatay? Waxaad tidhi maya, waa geesinimo. Waxaan ku weydiiyey war kuwa naftooda halligaa ee isqarxiya, naftooda biimeeya, ee maalin kasta ideologiga Carabta ka soo beddeshay, wahaabisamka waxa la yidhaahdo, ayaan ilaa hadda ku weydiinaya, war kuwaasi way isqarxiyaan ama geesiyiinba? Kamaad jawaabin.
Afka u fura Darwiishow.
Su'aalahan ku hor yaalla waxaan ku idhi waar xuduuda hal kelmad buu Darwiish haystaa oo ah Ingiriis ayaa idhi Ingiriis baad wax ka maqashaan, Ingiriis baan la hadlayaa.
Labadiinaba
Ninkii caddaaya maalinta dhaweeto wariye ahaa eed moodayseen inuu ahaa safiir Maraykanku soo diray aad ku soo aruurteen kaamaradaa shidi karaa hadda garaadadiinii oo dhani. Garaad Cabdiqani ayaa hadlay, waa tan hadda qoyan. Intuu hadlay baa waxa uu yidhi anigu
Darwiish Hawd, afka ha loo furo.
Intuu hadlay baa waxa uu yidhi annaga dhibaataduna soo gaadhay, waxaanu la dagaalamayna waa dowlad. Halkay dowladdu ka leedahay dagaalkan waa soconaya. Darwiish Hawdama waxaad diyaar u tahay dadkaaga inaad stiil kusii dhammayso oo sii qaxiso? Ilaa qaxoonti tan iyo 91-kii baad qaxoonti ahayde, ma waxaad doonaysaa weligaa inaad qaxoonti ahaato, noloshaada qaxoontinimo ku dhamaysato?
Darwiish baa kaa sarreeya, muudgal Darwiish.
Moodgal doonaya waxay tahay qolka dhexdhexaad ma aha baa laleeyahay. Yaa ka ah waxa weeye horta admino?
Admin cid qof moderator ka ahi ma jiro fuulaba, xataa macaldaarkaas kama waan ku saari karaa moderatorka, cid ku odhan kartaana ma jirto. Waana ku saaray.
Cabashada walaal, miyaad wada dhalateen Darwiish Haydow? Tusaale cabashaad
Darwiish hadda waa lagaa sarreeya. Darwiisha waa lagaa sarreeya.
Inaan waan kaa sarreeya, Muuse.
Waana ku saaray moderator, Darwiish.
Moderatorka saar badee meesha cabasho iyo Waxaan TikTok waa la dhaafay iyo qol baa caynkana iyo waxaan waa la dhaafay.
Dadka kale kale haaf bay hayaan.
Darwiish Hawdow, ilaan haddaad dirays baad soo xidhato markaasaa tiri dagaal baan gelayaa. Kelmaddan kaa qoray waxay ahayd Falastiinigii shalay iyo Falastiiniga maanta iyo Falastiiniga berri baa noqon. Aduu guul baad u aragtaa indha adayg noocaasa.
Darwiish
Caqliga inaad ka shaqaysiiso sida bini'aadanka u noolaato. 25 sana baan ku leeyahay, war sida bini'aadanka u nooloo bini'aadan noqo. Sidana waa sida daanyeeradu u fikri jireen weeye, sida bini'aadanka u fikri jireen maaha. Sida xayawaanku u fikri jireen baad u fikiraysaa. Geesi baan ahay. Hadda Muqdisho adigoo le calan Soomaaliyeed ayaad Muqdisho argagixiso waxaad ka soo dejisay hubkii, waxaad ka soo dejisay miinooyinkii, wixii ay argagixiso adeegsan jirtay. Hadda waa lagaa qabta. Waa adduunka siyaasad baa wax lagu hagaa, adduunka cilmi iyo aqoon baa wax lagu hagaa.
Darwiish afka loo
War deegaan baad degan tahay aan cid Soomaaliyeed oo u baahan aanay jirin oo cidla ah ka baahani waa adiga ee dadka kale u baahanay. Ama Muqdisho ku carar, ama Hargeysa ku carar, ama Jabuuti ku carare, ka dadka u baahan waa adiga. Laakiin waxaad noqotay xayawaan aan si fudud loo tarbiyeyn karin. Xayawaanka markaad soo qabsato ugaadha aad guriga keensato, way kala maskax adag yihiin. Dhurwaaga ugu maskax adag, inta kale markaba way way qaadataa oo tarbiyadda waa qaataan.
Darwiish baa kaa sarreeya. Muudgal, Darwiish baa kaa sarreeya.
Moodgal, moodgal, moodgal. Alaha ninkaasi wuu weydiiyey, horaan ugaga jawaabay. Bal haddana dhegeysta, haddana ugu jawaabaya. Adigu Falastiin haddaad cay ka dhigayso, Yuhuudi baad noqonaysaa. Falastiin haddii ay cay tahay, dhegeyso, Falastiin haddii ay cay tahay, Falastiin haddii ay tahay waxa weeye sharaf darro, masjidka saddexaad iyo goobta saddexaad ee barakaysan Ilaahay kama dhigeen. Anigu Falastiini baan ahay. Falastiinna Yuhuud iyo Nasaara is hayaan, Yuhuuddii iyo Nasaaradii.
Muudgal.
Ama waxaad ku jiri maraad Carab sheegatood iga cararto iyo maraad masaajidka dee dhulkaaga kuma yaallo.
Dhul barakaysan buu ku yaallaa masaajidku. War masaajid kaalama hadlin, diin islaamna kaalama hadlin, labadeenuba islaam baynu nahay. War waxaan ku weydiiyey, dagaalkan aad ku soo halqabsanaysa leeda waa guulaysanayaa, waan dagaalamayaa, ma sidii Falastiin baan u dagaalamaya? Weliba aad leedaho Falastiini baan ka matala xagga dagaalka. Falastiin ilaa hadda ma xoroobine, sidee doonaysaa inaad ku guulaysato? Ma caqliyadaasaad doonaysaa inaad dad ku hogaamiso oo dadkaaga ku dhamayso? War tan iyo 91-kii baad qaxaysa. Qaxoontigu dadka wuu ka reebaa dadka kale. Hadda waxaad ka garan kartaa deegaanada degan tihiin, dadka aad tihiin.
Afka loo furo Darwiish.
Labadeennoo keliya laga garanayaa inaan anigu deegaan barwaaqo ah oo nabad ah oo dadkiisa tashadeen aan ku soo barbaaray. Ka Muqdisho ka yimid baa laga garanaya oo intaasoo milyan jaamacadaha ka soo baxeen. Adigana stiil dadkaagii halka 91 qaxoontiga ka bilaabeen ilaa maanta qaxoonti hor leh oo buskudhiiq cunaya ayaad stiil horseedaysaa. Caqliyadaadu miyaana shaqaynayn? Meel qof bila'aadana oo sida bila'aadanka u fikirayn.
Darwiish, afka loo Muudgal uu kaa sarreeya. Darwiish oo ka soo bax.
Okay. Shaakir Ciisow, inaad erdood garan maysid, mid academy oo cilmiyeysanna garan maysid, mid suugaana oo soo jireenana garan maysid. Si allaale si hadda ilaa hadda aan kuula doodo waa garan lahaa. Si ilaa hadda aan kuula doodo waan garan lahaa.
Afka Shaakir loo furo.
War su'aal baad i weydiisay, su-aasha jawaabteedu waxa weeye, war anaa Falastiini, laakiin Yuhuud baanu ishaynaa. Falastiin iyo Yuhuudi way ishayaan. Anigu Falastiin waxaan u aqaanaa geesiyaal islaam ah. Masjidka saddexaad ee barakaysan Ilaahay kuma aamineen haddaysan geesiyaal ahayn.
Wuu kaa sarreeyaa Darwiish oo muudgal walaal.
Dee stiil sidii kuwa doqon kale baa layidhi. War aniga dooddeeda adigu afkaaga ku hadal, afbaad leedahay, afkaaga ku hadal. Adiga afkaaga ku hadal, afkaaga iyo ku ceeli dee. Afkaygu afkaaga maahee, yo ku ceel. Adigoon kooba taagnayn baad hadalkaaga.
Kaa sarreeyaa muudgal.
Haa. Muudgal, muud adigu. Anna Falastiini baan ahay, Ilaahayna u kala dhowin. Bal adeeg dhiw qofkan yuusan isoo gaadhin mar qura. Muudgal, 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 Muudgal.
Kaa sarreeya muudgal.
Falastiini baa tahay haddaad cay ka dhigtay anaa Falastiini, laakiin anta Yuhuudi. Yuhuud Ilaahay baa nacdalay, cidday ishayaanna Ilaahay baa nacdalay, ciddii waxa weeye cay iyo ceeb ku sheegtana Ilaahay baa nacdalay. Waad nacdalantay horta, halkaas fadhi. Geesinimadan iska matalaabaa kuuri. Mudgal, geesinimadan iska matalaabaa kuuri. Waxaanu iska matalaa waxa weeye sharaftiiyo diin ilaalistaa iska matalaa. Waxaanu iska matalaa dhagax iyo 37 kunisuu kay mid yahay. Waxaanu iska matalaa waxa weeye gaafureegga lagu ilaaliyo diinta islaamka, laguna diido waxa weeye shisheeyaha iyo cadowga iyo caddaanka.
Shaakir, afka u fura.
Haddaba hadda ayaan taariikhahayga u gudbayaa ee iiga jawaab. Anigu waxaan ku uri adigu Ingiriis ma tihid. Haddii aad igula doodayso Ingiriis baa xuduuda dhigay, ninkii dhigay ayaanu wada hadlaynaa. Waxaad tidhi haddeer tole taariikh ma haysidoo Aadan Cabdulle Cismaan baa soo iibiyey diyaaradaha la siiyey oo haysiisay waxa weeye dowladda Ruush. Oo adigu ma Aadan Cabdulle Cismaan baa tahay? Adigu nin Isaaqa baa tahay. Waxaad sheegataa oo marna ka baxda waxa la yidhahdaa Dir. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adigu Ingiriis baa yidhi iyo Aadan Cabdulle Cismaan baa keenay. Miyaad doonaysaa inaad igula doodo?
Shaakir, afka loo furo.
War adigu who are you? Adaan kaa rabaa. Maxaad qarribtay? Maxaad hagaajisay? Waa su-aashaan kaa rabaa. Taa markaa ka gudbo, Ingiriis baa xuduuda dhigay. Bal hadda dhegaysta, Ingiriis baa xuduuda dhigay. Haddaba Ingiriis baan wada hadlaynaaye, adigu waxaad iska ahaataa qof yaroo miskiin oo dulmanaa. Anigu taan dhigay, bal hadda eeg taan dhigay, dhegayso. Taan dhigay waxa weeye qariiradda sabanka ah, waanaad ku khasbantaha. Anigu midaan dhigay baan ku leeyahay. Ingiriis nacdale ha ku dhacdo, nacdale ha ku dhacdo Ingiriis. Shalayna waa la dagaalamaya, maantana waa dagaal baan kula jiraa. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celiyo, Ingiriis wuxuu dhigay iska qariiradda zabanka ee waxa weeye Lowya Caddo ilaa iyo Raas Kambooni ah. Waa taan dhigay anigu.
Ingiriisna waxaa tiri wuxuu dhigay, taa sheegaysa soo maaha? Haddaba taan dhigay iyo tuu Ingiriis dhigay, annaga iyo Ingiriis baa ku doodayna, ku dagaalamayna. Ta shaqaysa adigu markhaati ka ahow baan ku, ta shaqaysa adigu markhaati ka ahow baa tiri. Okay, waxaa tidhi Etoobiya xuduudeeda ayaa dhigay? Ingiriis baa dhigay, soo maaha? Okay, Ingiriis baa dhigay, taana waan qaatay. Taad sheegaysana waa diidaya. Ka war awooddayda taa ku faraysa. Anigu waxaan ku leeyahay Hargeysa iyo Burco shalayna waxa weye hadda now waa caasimadda labaad ee Soomaaliya Hargeysa, Burcana waa Soomaaliya.
Shaakir, afkaa loo
Taleefanka hadda haddaad wacdo, lambar caadiga ka wacdo, hadda walkoolka caadiga ka wacdo, Soomaaliya kuu soo saaraya Burco Soomaaliya. Laakiin Xarshin anaa Etoobiya ka dhigay, kamana hoos saari karaysid. Anaana u taliya, anaana degan, anaana igu hoos jiraysaa, kalama go'i karaysid. Laakiin Hargeysa iyo Burco calanka Soomaaliya hadda ka maqanay waan ka taagayaa, dal ahaanna horaan qariirada zamankaa kaaga dhiga. Ani waxaan doonayaa anaa baan ku leeyahay, anaa inaad dhahdo wixii aan intaa ka ahayn la yidhi. Qof dumaroo la shukaansaday baad noqonaysaa, qof dumaroo la shukaansaday kaa.
Shaakir Ciise, afkaa loo furo.
Walaala, anigu adaan ku qixiyey, iyadoo anigu waxa weeye aan waa weeye United Nationka iyo Rush aanu is haysanno oo dowladda Soomaaliya aan ku amarka taaglaynayo baad adigu qaxaysi. Qofkii xuquuqdiisa uu igala hadlayey waxa weeye Neeta iyo Waarsab ay xuquuqdooda igala hadlayeen baad ahay. Kii ku qixiyaan ahay, kaad ka cabanaysaan ahay, kaad maanta u dulman tahay baan ahay, kaad shalay u dulmanayd baan ahay. Waa haddaad qaxoonti ka hadlayso, iyadoo aan waxa weeye Villa Soomaaliya duqsigii taabtaa xadhig iyo habad adigu qaxaysa haddii qaxoontinimo ay tahay.
Shaakir Ciise, afkaa loo furo.
Maantana.
Thank you. War waxaan ooyayaa maxay ahaayeen? Bal ninkaa weyne wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay Xashin baan gooyey, marna waxa uu leeyahay Ingiriis, anigu ma Ingiriis baan ahaa, anigu Ingiriis maan ahayn, Etoobiyaan gooyey buu mar leeyahay. Asaa kala hadlaya. War meelaa sameeyey xuduudda Etoobiya? Midda kale, Soomaalida aad leedahay Soomaaliyaan ka dhigaya Hargeysa, oo Soomaaliya maxaad ka tahay? 100 jeer baan kuu sheegay, ma waxaad ku ooyeysaa calankii laysku fahmay ee Hawiye fahmeen, ay Hawiye yidhaahdeen waryaa no oohin diinaya meel kalaad ku
Maya, hadal daqiiqad 2 daqiiqaan weliba ku siiya, hadal ku soco.
Haddaan iminka ku weydiiyo oon ku idhaahdo, "Can you speak well enough in Dutch language?" Waddankaad lahayd waan ku noolahay, hal hi xataa ka garan maysid. Markaasaad leedahay dood academy aan qaadanaya oo waxbaan ka hadlaya ilaa maanta, kolna xaggaasaad ujeesanaysaa, kolna xaggaasaad ujeesanaysaa. Anuma aqaana dee cumaamad iyo wixii la sheeg sheegi jiray lagu tuug. Meeshan waa la xaraga hadlaa inaad meesha anigu garan maayo. Darwiish Hawdow, hal su'aal ilaa hadda kamaad jawaabin. Meel kalaad ku meeraysanaysaa anigu aana garanayn. Mar Hashamaad ku celcelinaysaa, marka maad ku celinaysaa, mar Hawiyaad ka hadlaysaa iyo dadkii Soomaaliya lahaa. Adiguba Soomaaliyaad leedahay, Hargeysan Soomaaliya ka dhigay. War waxaas adduunka ma shaqayso. Adigu calanka Soomaaliyaad leedahay, diyaaradaan lahaayo anigu aan soo qaatay. War diyaaradaha adigu maad lahayn, Ruush baa Soomaaliya siiyey baa.
Marka inta dadka
Su'aalaha bal ka jawaab. Ilaa maanta aan ku weydiiy hal su'aal kama jawaab. Maxaad u khasaarinaysaa?